Iyadaa mahadsantihiin. Waa idaacad oo umuta iidan danawja ka shaqeeyasa oo safaylalan dhegeysada, waana ka mahadsanta soo dhaweyntaa.
Bashiir Xabishow, mayba jirtay inteeda guud ahaan kumadeeta naadiga MBB. Bal naadiga kika adoo walqabadshee markan koreytinin kormaraasa, maadaama naadigaas uusa kaba hoobeen dhalinyaro ah ku jeeda gobolka Mbaay, gaar ahaan degmada Baydhabo, haanaso ee dhalinyaradii in badan isku dugsiga hayteen mase in badan dhalinyaro si weyn magaalada iskasayaan ama citizens yogoonku ah. Bal naadiga ujeedkan asaasteen iyo walow faa'iidooyinka bulshada qobada meed.
Bismillaah wathanaa eed iyada mahadsanta, waa su-aal faylan. Dhab ahaantii naadigan horta asaliyan wayba la asaasay October 25, 2008-dii. Aas-aasaha iyo fikirka waliba ku kooyay dhalinyarada Baydhabaha ku jeedi qurbo joogtahay, gaar ahaan Awees, Doctor Awees Xaaji Cabdi Jidle, Ilaahay ha xafida, iyo Isaaq UNICEF, dadka oo xubno anka firfircoon eh ahaayeen. I ana oo Baydhabo roogi yaa horta asalkaana see yacni barnaamij umataana lanka gobada yaa asal iyo hortaha ku bilaabaday. Biraxmat illaahi wa towfiiqihi, Ilaahay weynay guuleysiyey inay walaalnyogaana Baydhabo iyo haani banaanka jedeen qurba joogtahaayeen, ka dhaladeen Baydhabo, ka barbaareen, walka baradeen, inigeeka iyo ka fikiraan 24 sano ka bacda ilaa 23, 24 sano ka bacda ini iyo ka walaalowan dhulki Ilaahay iyo dhan dhammaantiyo huduntiyo halmeel kaduugi isku galaas iyo isku dugsi isku saweedoo haayeen oo ka taladeen ini Baydhabo abaal iyo gudaan. Ilaahay mahadiis, barnaamijka oo NBB walalan suubi lama aragti iyo haayeen guud ahaan walbarasho ininan walba meeli kuka eedinya dadka banaanka jira ilaa walaa isku gobada kor ilaa inankii gudaha ka jira badan yay tabarar ya lihijiye. Wayba ballantahay tay ama barnaamijka lan aasaasay caafimaadka ini walaku goboda marlamaada ka naga ini iyo walbarashadana walaku goboda oo gobolka Baay haada jirtay nankii gordow ama roogi gobolada oo kaalinta anka sareyta Soomaaliya iyo heerka oo secondary-ga madii imtixaanaadka la qaada dadka anka horeeyay nagada jirni. Ilaahay mahadiis, sanadkan weliba isbuucan haddaha dhaafni wayba la suubiyey barnaamij oo lanka maga dari, barnaamij lanka maga dari Badbaadi Agoonka si usan badbaadiyey agoonta beriyey, taasoo macnaasha eta ciyaalkii oo Baydhabo agoonka eh oo iskool an dhikadaan oo aaday dhali, yacni awkii waaba dhimaday, adeerka faaladiis qaaday oo isuna tabardorahan iyo hordhaan us dhaliba lawaaysinya ini wala tara hano lamaadlanku tabi ini ciyaalka say sidii walbarashadii oo ilaa iyo heer secondary iyo wal iyo intiyo isku qobada koran ku deeran yaa barnaamij iyo ku talani. Marka barnaamijka Ilaahay mahadiis wayba ka guuleysanay ilaa hadda ini laka guuleysada 28 unug ini iskool yacni laku dhiiba fiigi, yacni bili qarashkii iskoolka bahay, ini dharkii iskoolka i koboojey i buugagtiis i qalinshay, yacni dhabarka andhikadan walaaloogay oo qurba joog tahay dhammaantiyo. Way kaloo jirtee ini oo unug awshay, yacni sidii oo unug awshay noolo iskool madiusan dare unug waliba jeebkan geliyahay wal usbaaji iyo walka gadadaw saas camal unugii waliba langoraya beesa 3000 oo shaahi iyo biyo iyo walaagay iyaalkii awjo noolayaan ha qaadadan iyona meel anka gosne ka gadadan. Fikirkaas saliimka eh oo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuul jeybana ari lankii agoon walbaro barbaarayo dhagaalay ani USA jannaada ka samagna ari lamaadiis farnyood usoo isku jimaayay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dargaaban lankii fadow Ilaahay raxmadiisna ka helaw, jannaadiisna ka helaw, sida Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin sheegay barnaamijka saasu.
Bashir, maadaama aysan barnaamijkun aysan MBB ka madowdeen, waana itiin dhalinyaraha kujeeda degmada Tambeydhabo, xarunta gobolka Baay, gaar ahaan dhalinyarada sida gaarka linkasa ee degmadu aysan kaga bahowdeen, Meata faa'iidadaasi ungulahayta barnaamijku, maadaama aysan ilaa iyo dhowr arday oo 30 arday deerasa dhar walbarasho walwalba isan ballan qaadeen waana fuliyahaytaan. Barnaamij gaar ah singolaha jirta masame baan qobda haytana keliya horumarka guud ee dalka?
Maasha Allah, barnaamij waliba hanoogalahaye yacni oo lan qiyaasa korno. Barnaamijkan kuwiin oo faa'iide una helaana iyo waliba ee raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. May weeli Ilaahay madii usana abuuraday una dhulkan khaliif yaynii weeli bini aadan madii aan ku hadalo usanii weeli. Ilaahay quraanshihay waliba ka jirta aayadaraas: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, may isin una dhidhiila siin abuurnay. Macnaashe waybua Ilaahay wayninka talagalay inuuna caabudno walowna gobadaanona maylaraayo wanaag iyo samafal iyo gargaar nagada oo iska bahaysana xumaha iyo maylaraayo insheek haddii Ilaahay kiin roonyo wal oo khabyaalada iyo wala xun oo xaqdiga iyo xaasidnimada dhalowna inuuna ku dheeran. Marka faa'iidadii nin galaas waybuwa samafala lare, samafalna waa Ilaahay dadka inka jeeliya dadyay, lianna in Allahu laa yadiicu ajra almuxsiniin. Waa arrin muxsiniin ah una fulyaala ena walaalnyagaano on sheegan iyoona ha ku jawaabayan. Hadda tusaale gaaban ka siiya, Ilaahay ha xafida iyo iyaal sheeba la koriyaa geeka oo ada hata waraysiga oo gaadasa gabar caan ee doctoresa Xareedo Ibrahim Booliis oo reer Baydhow ee caan ee awje siyaasi hay shalintii 10 unug ya geeka iskoolka Almacrifa jeyti oo ballanqaadi ini 12da sana iskoolka intee dhikadaayan fiishu iskoolka iyo dharsho i buugagtiyo dhiibta lamaada iidood islaamkana ini dharka iida iyaalkaas agoonta iyo biida. Marka wala agoon wala taraas Ilaahay ba quraanjay ka sheegay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Xareedo wala baratay, waliba baratay unug oo yar oo wallan barna hadhow mustaqbal xumi ka dhayaasa. Jiilba jiilkii bedelaw haddii walbarashadii oo meelindeersan wayba nagadaase ancaam xaywaan a nagadaayan dadka.
Bashiir Habashowida, mahadsanta. Weli barnaamijka guda jirna. Bal ardayda 30-ka awlaadisan qaadeen geeka waana agoontahe waana barashadan yooga heleen, waana ku heleen dad walaayasha oo ka nool dibadda ama waalidiintii oo ah. Bal meen iska jiraan balaa migel idaadiyo bal adoona sii sheegaas.
Ciyaalka runtaa waa ciyaalka agoon badanyiin 12 jiraanka weyn ilaa 8 jir inta una hadda maylarayso walbarashadii unan diyaariyahayn. Way kale oo xusud mudana ana koo hilmaamay ini jiraan agoon leyn hayne agoonliyaal walaaraw way jire iyaal awsho i aadayo banool alyoomka moodu waayeen oo unugii dharna nin aboodna iskoolna injeeyi korn oo iskool an baahan kaas agoonkii walba ma dhaama. May weelay agoon walma qaba yalla ka jeeda usoo noolba usuun wal waaye. Arrimahoos dhan madii iyo laaska duuba wali la arayahi alibtilaa waaye. Adduunyadan korshe unu roogni imtixaan wayba qiyaasasay adoo iyaal dhalay iyaalkii ka fiigi iskoolka ku dhiiba soo hiraabtay idda ku bahayaan iskoolan bahayaan iskoolkii hobi oo seedaan irita banaanka iyaal agoon ee iya kala dheelayaan shinooda dheelayaan ama buglee dheelahayaan. Dugsiga seedan dugsiga iskoolkii madii hadhamayan haddana iyaalkii oo dheelayaan kooyayaan. Imtixaankaas Ilaahay way baniga talagalay may walanku goboda wayti abuudawaba dhanta.
Bashiir, sidaasoo kale anti ardaydu iyogu walbaradayaan mase iskuulla yooga ka jiraan 12 sanada carabkiiga ka dhowtay qarashintee lagee ka bahahaya marba haddiisan qiyaas ka soo badeen mase haddaba antasin kuubati qarashintee lego?
Walaahi haddii oo walaalaska duuba beesada badadaas ana 38 kiin sheegi hadda inta shaqa galay iskool galli 28 unugu inta oo iskoolaadka hadda een kharash iyo una helni tumanka kaleentana iyona iyo waa diyaaru iku badan. Wayba mashruucan NBB guud ahaantiis ka tala jire ini Baydhobada iska dhaafa gobolka Baay deerna unug oo iskoollaan inin dheen unug walba iskool yeinba. Way xusid mudana Xamar walilka suubiyay dowladii dhexe federaalka ee Soomaaliya dhan an dhexayti go to school walaraw 50,000 unuga iskool jeyti Baydhabo oo power sharing dowladii kasoo yani ka dhisanayti shan unug oo go to school ee ma in suuban.
Dhibaatadaasna waliba le dadka oo mayleray mas-uuliyadda qaadeen oo mayleray dadka deegaankan ha ku jeeda may wele wayba dantiyo ya ku hormariyeen danta ummadiyo howluhuna haddahayna iyoo lahaayeen xaqiiqatan. Gudaha kiina galay Baydhabo beledkow wayba laku qaaday canshuur aanaley, way laku qaaday misgeley, way laku qaaday lan la dhaafaay male gornyuuley lanka tiirka sheenow bini aadanka lafaajyayley dhaman canshuurna wali lan qaaday ini agoon wallanka dara, ini caafimaad wallanka tara, ini nadaafadda iyo wadooyinka laka suubiyo. Hooli maamulkii lahay madi una aragni ini la dayacay unun Ilaahay dadnii weeli oo walaayay tabartaan una gobod korna ilaan wacbud rab Ilaahay ka tabarta hobada ka abuda makee ka hadaayo walaayay isin inti noolin gobada kartan gobadaha iyo horta mashruucana ka dareer. Marka wayba kiin sheegay walaalow beesada ka baxaas ada i warsati dadka iyooba aan fahansanayn unaga sana bili $7 u iskoolgey $3 waa 60,000 shilin. Iskoolka 20 beri la dhikadee bili 30 beri lama beri fasax waay. Bal qiyaas $10, $10 meelanka qafiifsan hobana keen sheega haddii jimaa ku jimaa lanko usujaad isku dhaafa birkay qaybjaa $10 la gade $10 onugo bilow wara ka barade 8 maalmood oo usujaad lanka iska dhaafa lanka Yurub dhan baa ku tab kambay dhobay kin sheega 8 isbuuc 8 beri hob isku dhaafa 80kaas dollar meelan dhika one year hal sana unugo agoon ee badbaadiyey wala bare unugii isu badbaadiyey walbarada hadhow madiiqaangar agoonnimada waliba antaraase maasha Allah agoon hob araga kaalmaya haddii dhiida agoonkan wallantarna usaka dagoowa agoon waayel nagade nagada agoonkii kaleenta ma qaado kor laba qaawan isma qaadolay la araya nagadaas alcamuum ugu dambeyn.